Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Bootaan ayaa isagoo halkaasi ka hadlay oo tababarkaasi ay gacan ka siinaysay hay-adda ADRA.
Run ahaantii waxaa weeyaan horta waa seminaarkii saddexaad ee ay noo qabato hay-addan ADRA. Laba jeer baan ka horreeyey. Ma aqaan ma waktiga adag baa. Waxaad moodaa labadii team ee hore ama labadii group, labadii kooxood ee hore, run ahaantii inaad ka activist tihiin sida aada u shaqayseen. Inkastoo aanan fieldka idinku iman, haddana dee markii aanu aragnay sida aad u shaqaynaysaan, run ahaantii wax cajiiba inagu noqotay, siiba hablaha, waayo habla samaynaya surgery, qalliin ya oo geel leh oo adhi leh oo mudaya lo'dii oo xoolaha ta ugu dhibta badana. Markaa ka wasaarad ahaan horta xaqiiqd idin ilaawi mayno, duruuftu dee meel kastaba hayna dhigto.
Mas-uuliyiinta hay-adda ADRA iyo weliba macalimiinta iyagu barayay tababarka 14-ka cisho bahda daryeelayaasha caafimaadka xoolaha nool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii way adag tahay patient ama bukaan mayeedhaan ah dhakhtarkii daweyn lahaa in muddo 14 cishaa lagu diyaariyo, laakiin haddana dadaalku naguma yarayn ka wasaarad ahaan iyo ka hay-adda ADRA ahaanba. Idinkana dulqaadka iyo mataqaanaa cashar qaadashada iyo tababar samaynta iyo dadaalkiinu ma yaray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in uu inoo soo gabagaboobo hawl aynu wakti kooban oo waxa weeyaan culayskiisa iyo miisaankiisa iyo mas-uuliyaddiisuba aada ay u culus tahay, lianna ay ahayd waxa la baranayo daryeel waxa weeye xoolo mayeeraan aan hadlayn, inaad meesha xanuunayso uurku jirtiisa iyo korkiisaba in aad aqoon u yeelatid oo aad halkaa kala soo baxday waxa haya. In aad maanta inoo sugoobo 5 cisho practical ah oo runtii aan aada ugu mahad celinayo.
Qaar ka mida xubnihii ka faa'iidaystay tababarkaasi 14-ka cisho ka socday magaalada gudaha magaalada Laascanood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Shukra Cali Yuusuf oo ka tirsan ardayda tababarka uga socda 14-ka maalmood magaalada Laascaanood. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hay'adda ADRA iyo isuduwahayaga Rashiid Maxamed Bootaan, macalimiinteeda juhdiga badan nagu bixiyey, casharo badan aanu qaadanay, aanu wax badan ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa casharadan aanu meesha ka qaadanay inaan dhulkayga kula noqono, wax badan ugu qabano.
Anigoo ka tirsan ardaydii uu tababarku uga soconayay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya marka ugu horeysa wasaaradda xanaanada xoolaha, isuduwaheeda iyo kalluumaysiga iyo hay-adda ADRA programkan iyo tababarkan ay noo soo qabteen ay naga caawiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii aadka tacabka badan noo geliyey ee tacliinta iyo Ilaahay markaa baratikalkaba sida fiican noo siiyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.